Mucaaradka Soomaaliya digniino adag ayay soo saareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay dhaliil adag u jeediyeen, waxayna markaasi sheegeen in uu dil ugu hanjabay. Haddaba maxaa dhacaya 16-ka May ama 15-ka May oo ku eg mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka lagu dabaqo dastuurkii hore ee ku-meel gaarka ahaa? Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aynu ku bilownay, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay soo saareen digniino ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxay si cad u sheegeen in madaxweynuhu uu dil ugu hanjabay oo la yiri hala dilo xubnahan mucaaradka ah, iyadoona inta badan guryahooda ciidamo la hor dhigay, sida ay sheegeen mucaaradku. Mucaaradka ayaa haatan waxay wajahayaan caqabado xoogan oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya kala kulmayaan, iyadoona haatan mar kale ay ku baaqeen in banaanbaxyo ay ka dhacaan degmooyinka kala duwan ee markaasi gobolka Banaadir. 16-ka May ayay banaanbaxaasi iclaamiyeen oo ka horeysa 15-ka May, oo ah kadib 15-ka May oo ku eg mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii lagu dabaqo dastuurkii hore. Balse madaxweynuhu waxa uu aaminsan yahay in dastuurkan oo markaasi ansixiyey baarlamaanku ansixiyeen, asna uu saxiixay, in muddo hal sano ah u dhiman tahay. Hase ahaatee mucaaradku si weyn ay uga soo horjeedaan, waa ay diidan yihiin. Banaanbixii hore ay markaasi shalay qabteen waxa ay ku waayeen markaasi shacabkii Muqdisho, mana aysan usoo bixin. Mar kale ayayna rabaan in ay awoodooda tijaabiyaan, islamarkaasina saacadihii u dambeeyey warbaahinta ay la hadlayeen, iyagoona markaasi sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qaadayo tallaabooyin ka dhan ah mucaaradka Soomaaliya, islamarkaasina loo adeegsanayo caburin oo xitaa madaxda qaar lagu hanjabay dil, waa sida ay sheegeen. Islamarkaasina ciddii ayaga ka soo harta ama dowladda Federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinteeda ka soo harta ay dowladdu aqoonsan tahay in ay tahay markaasi cid ay dhiigoodu banays uu bannaan yahay, ayay sheegeen, sida ay markaasi qabaan xubnahan mucaaradka ah oo dowladda Federaalka Soomaaliya dhaliil xooggan u jeediyey. Waxaa markaasi khilaaf xooggan uu ka dhaxeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoona 15-ka May ka hor oo ah markaasi 13-ka May lagu ballamay in siyaasiyiintan mucaaradka ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la ishor fadhiisiyo, islamarkaasina ay ku wada hadlaan Xalane. Waxaana loogu baaqay in ay yimaadaan Muqdisho markaasi madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf adag oo kala dhexeeyo dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoona dowladdu ay dhankeeda dardar gelinayso doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhaca deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana dagaal markaasi kula jira dowladda Federaalka Soomaaliya. Xaaladdu waxay u muuqataa markaasi in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si cad uga raysay markaasi mucaaradka ah, siyaasiyiintan mucaaradka ah oo muddooyinkii dambe warbaahinta la hadlayay, sheegayana in muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 15-ka May uu ku egyahay, ayna qaadi doonaan tallaabooyin xoogan oo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse madaxweynuhu wuxuu si cad u sheegay in aysan dalka 15-ka May wax ka dhacaya aysan jirin, islamarkaasina doorashooyin qof iyo cod ah oo uu dalku aaday, iyaguna ay u diyaargaroobaan haddii ay rabaan doorasho, haddii kalena in ay tanaasulaan oo ay iskaga haraan markaasi tartanka ayuu ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Balse mucaaradku arrintaas oo dhan waa ay diidan yihiin, inay tanaasulaanna waa ay diidan yihiin, inay tartamaanna waa ay diidan yihiin, oo waxay leeyihiin doorashooyin qof iyo cod ah markaasi mar kale ma dhacayaan oo waxaa aadaya tayndhadii. Balse madaxweynuhu waa uu diidan yahay. Haddaba daawada, wixii warar ka soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay muuqaalka sheergaray, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu heliyay baraha kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawade ila joogitaankaada.
Mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. Wixii shalay magaalada ka dhacay dadka Soomaalida way arkayeen, annagana qoraalaan ku sheegnay, labada saaxiibadayana way faahfaahiyeen. Laakiin waxaan rabaa in dul istaago waxa Dayniile ka dhacay oo ah muwaadin Soomaaliyeed in si kas ah ciidanka dowladda, gaar ahaan booliska, ay u toogteen, oo taliyihii meeshaas joogana amarka uu bixiyey. Xildhibaanad Faa'iso goobjoog aheyd ayaa ka warrami doonta. Laba kalena lagu dhaawacay, dad kale oo dhaqdhaqaaqayaal ahne halis la geliyey. Shacabkaas deegaankaas la socotiin in badan waxay loolan Iyo iska caabin adag kula jireen dhulboobka. Waxay ahaayeen deegaanka keliya oo nidaamsan oo guddiyo iyo aragti iyo abaabul wax laisaga caabiye leh, oo deegaanka dadka shacabka iyo odayaashooda iyo qaar ka mida xildhibaanadooda, kulligood ma dhihi kara, ee isku duubnaayeen oo iska caabinayeen dulmiga barakicinta dowladda uu ama taliska oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo. Waxay ay u arkayeen inay halis ku yihiin, inay dhiirageli karaan deegaanada kale. Si gooniyaha marka mar kasta loo taarget garaynayo, hadaf looga dhiganayo, si loo jebiyo qabkooda, si loo jebiyo iska caabintooda, si dadka kale ay cibro ugu noqdaan. Maalin kasta, habeen kasta ciidanaa la geliyaa, dadaa laga dhaawacaa, dadaa laga soo xiraa, laakiin dad aanan ka daalin waxay ahaayeen istragalka ama kifaaxa ama iska caabintii halganka igu jira inay xuquuqdooda ay dhacsadaan. Way fiicnaa lahayd dadka kale ee deegaanada kale ah ee iyagoo guryahoodii saan sheegnay oo annaga aan xildhibaano u ahayn oo madaxweynaha loogu tegey ee sharci uu leeyahay lacag ka bixinayo, inay intay is abaabulaan dulmiga iska dulqaadaan. Way fiicnaa lahayd. Intii ma aha dhul dowlad leedahay, dhul asaga uu leeyahay oo sharci ah yaa waxaa looga qaadayaa baad wiilow madaxweynaha adeer u yahana ka qaadaya oo dhulkaa laisoo siiye leh. Waxaan ku arkaa social mediaha xildhibaanada dhulka la siiyo oo mucaaradka dhaliilaya, mudaaharaad nabad waa niman dhul soo wada qaatay iyo gabdho dhul xaaraan ah oo dad masaakiina oo marasa oo dan yara laga kiciyey intay soo qaateen ee Facebookyada taagan yihiin. Kuwaas damiir ma leh. Bini aadankana waxaa la yidhi hadday damiirka ka dhinto waa dhintay. Nin shaacira wuxuu yidhi: "Inama alumamu akhlaaqun maa baqiyat, in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummadaha, nationska, qaranku, dadku waa akhlaaq. Dhismo iyo jidad iyo laamiye ma ah, waa qiyam, waa values dadku waxay ku taagan yihiin. Maxaad qiimay dadki waxaas akhlaaq iyo qiyam iyo value, beenta inay been u yaqaanaan, runta inay run u yaqaanaan, xaaraanta inay xaaraan u yaqaanaan, xalaasha inay xalaal u yaqaanaan, dilka inay xumaan u yaqaanaan, nabadda inay wanaag u yaqaanaan. Qiyamay dadka ku nool yihiin. Laakiin qof xaaraanta xalaal u tahay, maskiin la barakicinayo, oynayo, hantidiisa qaadanayo, yaa kuu sheeganaya siyaasiyaan ahay, Facebook ka soo hadlaya. Iyo wasiirada maxaa dhahdeen kuwii Cabdiraxmaan, wasiirada cayda maa tiri, wasiirada aflagaadada cayda kolet waa soo jawaabi doonaa markaa shirka jaraa'id dhameyn, waana is yaqaanaan oo soo taagan iyo xasha ku hareereysan. Marka dadkaas waa u tacsinaynaa, dadkii meesha ku dhintay, wiilkii meesha ku dhintay, labadii ku dhaawacantay. Xildhibaan Faa'iza ka warrami doonto naftooda qalqiil ku soo badbaaday oo taliyaha saldhigga booliska meesha Yaasiin Gene oo amray in la dilo. Wuxuu dhahay baasuuga ku dhufta u dhahay gaarigeeda, ma garad. Marka ayadaa sheegi doonta iyo wiilashii kaloo la joogay meesha. Taas intaasaan ka leeyahay. Marka shacabkaas waa saluud garaynaynaa, muqaawamadoodii iska caabintooda waa dhiiro gelinaynaa. Kuwa kale maalin kasta la dhacayane inay wax iska caabiyaan oo iska dhiciyaana ku dhiiro gelinaynaa, oo isi isdhiibin oo isi dulliga aysan u duloobin, dhaca iyo boobka inaysan u duloobin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo sidii la sheegay khudbaddii madaxweynaha. Horta khudbadda madaxweynaha waxay noo caddaysay maxaa kumanaan askari habeen hore magaalada loo keenay, maxaa jidadka loo xiray, maxaa ciidankii dowladda oo dhan, military iyo NISA iyo commandos iyo Haram Cad iyo wax oo dhan naloo soo duldhigay. Sababta waxaasoo dhan loo keenay oo xaafadda Sheekh Shariif iyo xaafadaheenna wali Cabdikariin ani meeshaan joognay guriga ilinkaa lagu xiray gaari Cabdibilaah ilinka waayed. Waxaasoo dhan waxaa la raadinaya daandaansi inaan annaga ka jawaabno ah. Marka waa isweydiinayna waxaan maxay yihiin, cadaadiska intaan la eg muxuu yahay, macnii ciidanka intaan la eg maxaa loo soo geliy? Horta madaxweynaha nooga jawaabay. Muxuu nooga jawaabay? Wuxuu yidhi mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Dhiig banaysay ahayd. Waxaa la rabay annaga inuu daandaansiga aan ka jawaabno, dagaal la dhaco, dhiiggeena la xalaalaysto. Horta ha sheeqaa noo caddeeyey. Rasuulkeena alayh sala slam wuxuu yidhi: "Alraa'id laa yakdib ahlahu." Qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego. Nin weyn ah wuxuu ku leeyahay waxaan ogolahay in la mudaharaado.
Haddaa la mudaaharaado, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Haddaa in la mudaaharaado ogosha, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Wuxuu leeyahay dastuurka dadku waa xor, waa hadli karaan. Maxay dhallinyarada kugu xiran yihiin? Tobanaanka Sacdiye bajaajaa bil kuu xiran haddii la hadli karee. Ma dadka waxaa moodaa miya inay doqomo yihiin warkaaga iska maqlahay? Midda kaloo sheega ma taqaaniin. Wuxuu yidhi mudaaharaadka waxaa lagu soo aadiyey in la iiga banado doorashadii masabidka aheede qof iyo codka asaga qof iyo coda. Antaas waxaa u bixina doorasho masabidaa layahay, qof iyo codaa la masabidana oo Koonfur Galbeed ka socotay, oo asaga uu isku yahay mukhrijka. Mukhrij maxaa waaye? Soo saaraha, actarka, laacibka, masre midka majaajiliistaha mise majaajiliistan madaxa ay furana ka ah, isaga kama ah. Aadan Madoobena muxuu ka yahay? Actarkii jilaay. Guddiga doorashadana maxay ka yihiin? Kuwa maaragtay isku xirxira qalabka alaabaha farsame, kuwa alaabaha isku xirxiro waaye. Waa riwaayad waxa moogta ale riwaayadda waa inay actor leedahay, waa inay majaajiliiste leedahay, waa inay fanaan ka heesa leedahay. Mise guddiga doorashada fanaanki fanaaniintaa dhahnaa, fanaaniintii meesha ka heesaayo waaye. Ya riwaayadda ninka loo dhigayo meesha fadhinayaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kulahaa taasay iga rabsheen kuyi mudaaharaadka waxay iga soo aadiyeen. Xataa nin jabkiisa qarsan kara maaha. Ninka ragga waxaa lagu yaqaana jabkiisa inuu qarsada moogta, jabkiisoo la soo istaagay meesha. Marka ninkaas waa ku talageliyey dhiiggeen inuu banaysto. Maanta waxaa lay tusay 2005-tii inay tahan jeclahay, 15-kii waa la isagoo masaajidka sbesiga ka hadla oo saan oo kale mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin dhaha, waa la soo day doonaa. Saan oo kale isoo dhaha mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Waa nin cuqdad ka qaba mucaarad. Wuxuu soo abaabulay